Walaala dhegeyso, naag baan qabaa, nin naa guursada uguma horreynin, afar baa la ii baneeyey, noloshaydana xor ayaanu ahay, ma fahanti?
Mhm.
Sow ha igu mashquulin, hana igu wareerin, waan guursaday, adna waan ku qabayaa, xorna waan ahay.
Maasha Allah. Haye.
Xor baa tahay, anna waad i qabaysaa. Haa, good boy. Waaye shaquu ku maqnaa, gurigaba iguma soo noqonin. Labadii cunug baan kaxaystay. Waxaan ku idhi dowladdaan u tegay, sawirkiina waa magacii, warqadana waan qaaday. Waxaan ku idhi naagtan uu basiro ku qabaa, ilmahana isagaa dhalay. Anigana waxaan ku idhi saasuu ila dhaqmaya. Guri baaba laysiiyey bade, guri baa laysiiyey. Waxaan ku idhi maca salaama. Isagii siduu u raadi ii raadinay waan ka qabtay, hay soo raadin baan ku idhi. Anigu dowladdaan isu dhiibay, maca salaama. Gurigaan isu dhiibay, maca salaama. Gurigaan isu dhiibay, maca salaama. Guri waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, ninkii aan jeclaa ma xasataa baan contact la sameeyey.
Haa. Haye.
Hooyadii baan la hadlaan kuri, hooyo, naag buu guursaday, habarteena sidoo kale. Waxaa lagu waryaa gabadhan walaalnima lagugu siiyey, haddaabad naag kala damacday, haddii xataa ku tiraa weligay ma dhalayo, soo naag kale maa damcin, haa, warqadeeda ku taabo. Hal dalqoy siiyey, sid baan ku kale macasalaamaysanay. Cabdiqaadirow, waxaan telefoon u diray, aan contact lisma la xidhiidhay ninkii aan jeclaa.
Haye.
Markaa ninkii aan jeclaa contact la sameeyaan, la hadlay, oon salaamay, oon leeyahay macaan ii waran, see tahay? Intaa waan ku samir baan ku noolaa la'aanta, anaa kaa daran oohin, ilaa waa oohin beena, maxaan ka gadaal baa ka ogaan doontiin. Waa ii ooyey. Markaasaa waxaan ku ihi macaanee, anaa kaa daran, waa noloshaydii baa tahay, keer baa tahay, kan baa tahay.
Mm.
Anoo hadda waan imid, waxaan joogaa magaaladaada meel wax yar u jirtaan joogaa, halkaasaan iska dhiibnay, qaxootigaan yaana keenay, halkaasaan ku noolnay.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii waa heshiinay. Markaan heshiinay, hooyo waxay igu tiri, gabadh yaroon lahaabaa waxoogaa hadal ku yar adkaa. Hooyo waxay igu tiri, hooyo, gabadha soo celi si ay si fiican u barato hadalka, kan yaraad umusha ku tahayna hayso.
Mm. Haye.
Exactly haniye. Waxaa dhacday hawiye baba baan idhiye. Waxaan u tegey, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ninkii baan contact la sameeyey. Markaan u cudada waan ka baxay. Waxaan ku ninkii baan la hadlay. Allah, waxaan ku idhi quruxda ninka siduu u egyahay, waxaan ku idhi timihiisu say u dhalaalayaan, waxaan ku idhi quruxda qoorta ku taalla, xataa garhkiisu xabad fina male, garh qurux badanood moodo oday jeenihiisoo filan dhigayo laba xabo meelaha kaga taalla, siduu u shidan yahay, nin dheer, waxoogaa dhib yarun buu lahaa. Adduunka qof dhammaystiran ma jiro. Lugahan dhulkaad moodaysay ee maaragtay halgari, lugaha dhulka u balbalaadhnaa, laakiin intiisa kale ceeb ma lahayn.
Mm. Ninkaasi ma wanaagsanaan doonaa bay idinla tahay? Ninkaasi ma wanaagsanaan doonaa? Nafsiga idinku eega un. Ku soco.
Kabaha 41 buu xidhan jiray, Cabdiqaadir. Oo wiilkii waxaan isku noqonay loof jacayl, waxaan wada sheekaysanay muddo adigu iska dhe 4 bilood oo kale.
Mm.
Waxaan ku idhi ani gurigayga waa saddex qol, qolkayga jiifka baan sariirteen iska bedelayna, halkaasaan wada degayna. Okay macaan, noloshaydii haye. Cabdiqaadir, gurigii baan soo raacnay, suuqaan soo raacnay, sariir baan soo iibsanay, fadhigii waxayga dhan waan haystaa.
Mm.
Weelkiina wuxuu ii soo iibiyey laba kartoonoo weela. Sidii baan ku aqalgalnay.
Laba kartoonoo weeloo keliya?
Laba kartoon iyo jiifka dee, inta kale waan haystay, inta kale lacag ahaan buu ii siiyey. Wuxuu haystayba saas ma jireen.
Mm.
Aroos galnay, Cabdiqaadir, waa habeenkii arooska yaga. Aniga isaga waa la sugaya meheriyey, waan soo wada cashaynay, xaflad yarba gabdhahan saaxiibanahay noo sameeyeen. Ninkani moobeelkan buu ku maqan yahay, ninkani moobeelkan buu walaaqayaa.
Haye.
Moobeelkan buu walaaqaya, noloshiisa waa moobeelkan. Markuu ila hadlay wuu fooraraa, waa moobeelun buu ku jiraa, moobeel buu ku jiraa, moobeel buu ku jiraa, wuu fooraraa, moobeel, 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 moobeel.
Haye.
Afkaba kama dhig, gacanta kama dhigaya, moobeel wuu fooraraa. Aniga shaki, waxaas leeyahay maxaa jira?
Mm.
Waxaan ku idhi waa habeenkii arooskeenna baan ku idhi. Waxaan ku idhi moobeel badantaa walaaqaysaa, shaashadda inoo garaaca saxaabe.
Haye.
Waxaan ku idhi waa arooskeenni, shaashad baad garaacaysaa, shaashad kulahaa, moobeel baad ku maqan tahay maanta oo dhan, aniga ima soo eegaysid, maxay tahay macnahaasi? Markaasuu yidhi waa isug, waxba qof baan la hadlaya, isug. Waan iska seexday.
Haye.
Markaan iska seexday, waagii markuu baryey, markuu qureecanaya, moobeel buu ku maqan yahay. Ninkana noloshiisii waa moobeel.
Mm. Haye.
Moobeel buu baadhaya, ku maqan yahay, u fooraa moobeel, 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 hal gacanta kama dhigaya moobeel.
Haye. Maasha Allah.
Meel laga soo inkaaran garan waaya. Habeenka dambe waxaan ku idhi sida de waa nin ag jiifo, aniga 24/7 agtiisa aan jiifo, moobeelka baadhaya. Nambarkii baan xafiday, wuu ku furayaan, waan xafiday.
Mm.
Nambarkii markaan xafiday, ninkani masqushuu galay. Anu waan dareemay inuu wax qaldan yahay. Masqushuu galay, biyuu isku shubay. Markaan biyihii maqlay inuu isku shubay ayaan moobeelkii furay. Kor baan ka arkay qoraalka: "Ku aaway, ku aaway, maxaa kugu dhacay? Ma ilaa haddaad qureecanaysaa? Ku aaway," bay tiri. Kor baan ka arkay qoraalkii. Nambarkii gabadha ayaan kasoo waan gartay ninka qofkani gabadh tahay. Nambarkii baan kasoo qortay, moobeelkii aan ku rejiskaraystay, qoraalkiina kor baan ka sawiray. Risaaladii baan warqadii ay soo dirtay baan furay. Warqadii markaan furay waan baadhay baadhay gudaha loofafka laysu dirayo, nolosha ka dhaxaysa, layskugu dul barooranayo, sida laysku jecel yahay. Haa, gabadha.
Haya.
Aabaheed baa u diiday marka iyada.
Ya.
Aabaheed baa u diiday.
Haya.
Waxaan kor sida laysugu dul ooyayo, qaracanka ka socda, calool xanuunka ka socda, muraara dilaaca ka socda, sida laysugu barooranayo, noloshaydii baa tahay, iftiinkaygii baa tahay, laantaa ma noolaan karo, anaa kaa daran. Maalinta ehelkaaga aad xor ka soo noqoto, anna tan xor baan ka soo noqonayaa.
Haya.
Oo aniga. Wuxuu ka soo baxay musqushii, qof jiifaan iska dhigay. Wuu soo foorarsaday, macbuu halkaa daanka iga siiyey. Shaqaan aadayaa buuri, waan baxay. Shaqadiisii buu aaday, wuu iska tegey. Aniga dhul ma joogo, cir ma joogo. Waxaan sameeyaan garan waaye, waan yaabanahay. Haa haa haa, koolku, haa, koolku, haa, koolku isagu de waa iska dhayli. Waxaas waa maaragtay, wax dhibaataa kuma fadhiyo. Waxaa dhacday ninkan weligeena waan jeclaa, intaan noolaana waan jeclaa, aad baan u jeclay. Yani anigu waxaan igu wado kama filanaynin. Talabaad waa nin ii dhaaranayay. Yani noloshaydii baa tahay kuma yani yaabka adduunka, dhaartii iyo beentii wuxuu dhuri jiray iyo suu isku bedelay way ii noqon weyday.
Haya.
Waxaan ku uri qaracan muraara dilaac, ilaan qaracan looma dhinto. Waxaan ku uri, waryaahe, waxaan ku weydiiyey, taleefonkaaga maxaa u xidhataa? Macaan, taleefonkaygu wuu iska furan yahay, waa kan, hoo hoo, wuu iska furan yahay telefoonkaygu, waa kan. Magacii ma bedelin because ma oga inaan arkay. Markaasaan ku uri, qofkani maxay, magacani muxuu ahaa? Markaasuu magacan ahaa wiil xunaan saaxiibanahoo dariska ah. Saan ku uri, ii dhiib. Wuu ii dhiibay. Meeshii baan galay, magacii sidaadaan ugu dhuftay farta ayuu fartii iyo moobeelkii isla kay jebin gaadhay. Web wuu igala booday.
De waa qalad, laakiin Ninkaaga moobilkiisa inaad taabato waa qalad.
Mayahe.
Hablo, weligii Ninkaaga telefoonkiisa iska ilaali.
Maxaa qalad?
Ku soco.
Maxaa qalad ka dhigay?
De waa qalad, maxaa telefoonada laga geenaya?
Waxaa dhacday Waan baadhaya telefoonkiisa mehe, isagaan baadhaya macal isagiyo moobeelkaba anaa leh. Waxaan ku yidhi, waryaahe, horta markii horan qaldanaa baan ku inaan ku guursado, adigoo markii horeba natin ahaayoo reer qurac ahaa. Markii horeba inaan ku guursado qalad bay ahayd. Teeda kale baan ku yidhi, naagtana mar horaan akhriyay, nambarkeedana waan hayaa. Intaan wacay qabatay inay gabarh tahay, no number baan ku wacay, waana soo ogaaday. Waxaa tahay dulli beenaala aad tahay. Waxaan kuu rajaynayaa maca salaama, inagu kala dhaqaaji aniga adiga, waxay naga dhexeeyana caawa kadib ma jiro. Waan qaldamay, gabadhan saaxiib baan lahay intaanan ku guursan ka hor, waan qaldamay wallaahi, way jecesha, anna waan jeclaa, laakiin adaa iiga muhiimsanaa, aad iyo aad baan kuu jeclaa, laakiin dhibaata ila soo gudboonaatay. Marar badan bay i caawisay, Afrika igu caawisay, uu abaalgud baan islahaa taa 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 aa halkanuu calaacal galay.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkan hawadan aan ku neefsanayo Allahay siiyey, yaa aan ku neefsanayo oo kalan kalgacaylkiisa ugu neefsanaysaan u jeclay.
Ya.
Markaasuu yidhi, macaan, lagama yaabo mar dambe inaan waxaasoo kala dhacdo, macaan, iga raalli ahow, noloshaydii baa tahay, adduunkaygii baa tahay, waan ku jeclahay. Ah, Haye baan idhi, israacan ani isagii isku yani iska saamaxay. Waan casho tagnay. Markaan casho tagnay, moobeelka waxaa ka yeedhaysaa big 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 big. Waxaan ku idhi, ka qabo, waxaad ku tirantaa samaacadda furto. Anuu naagtaydii baan haystaa, naag kalena diyaar uma yihi, nasiib wacan ku dheh. Wuu gara, wuu ka qabtay samaacaddu, ii furay. Wuxuu yidhi, haa walaalo, nasiib wacan. Suu yidhi, had say ku tiri intay qosashay, dhag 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 dhag. Marka anigu luuqadda waxoogaana dee perfect kuma ahayne. Markay waxaan u fahmay markaad ka tagtay soo wac. Haye haye haye, aroos wacan, aroos wacan. Markaad ka tagtay soo wac baan u fahmay, laakiin Cabdiqaadir oo ninkan waan u waalanayaa faruur Faruurkayga caashaqa ilmaha yar buu soo booqdaa, ninkan ma arki karo. Ilmuhu soo salaamaa, wiilii gabadh baa loo dhalay, xaaladiisa haystaa. Anigu kan xataa inaan ilmo u dhala ma rabo. Anu ilmaba ma doonayo, waxaan rabaa labadeeda cunug inaan iska haysto.
Haa?
Kanna isagu ilmo ii dhali ma leh. Adduunyada wax weyn, naftaydu nafbay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa, wadnaha nabar baa ku yaal, jacaylkana wau nuglahay. Isagu ilmo uma rabo inaan u dhalo, naagta kaluu rabaa inay u dhasho. Aniguna isagu uma rabo, laakiin waxaan ka dareemay ima odhan weliga ilma ii dhal.
Inaa lilah. Kan dambe ku guursay ilmayo dhalba kuma dhaha, mama rabo inuu kaa dhalaba.
Haba sheegin.
Walee macasan kor bay kugu tahay iyo bile.
Anigaba ma doonayo de ilmaha, aniguba ilma ma arki, aniguba ilma ma rabo. Labadeeda cunug baan rabaa ayaa haystaa, wax iga maqan male. Laakiin ii dhal ma i dhaho, aniguna kuma soo qaado. Waxa dhacday intuu isoo wacay buu guri galab anuu habiyo faraxsanoo guriga hortiisa fadhiya baa wuxuu yidhi, haa Shakire, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Saan idhi, hee walaal. Wuxuu yidhi, walaal macaana dhegeyso, qof wanaagsan baa tahay, gaari baa tahay, gob baa tahay, geenyaa tahay, laakiin qalbigaa cajiiba. Waxbaan rabaa inaan kuu sheega buu igu yiri, haddaad taagan tahay fadhiiso. Markaasaan qoslaan kuli, war anigu calooladayga hooyadii baan ka keenay, haddii libaaxi cunaya xataa anuu taagan bii cunaya, ii sheeg waxaad ii sheegaysa, fadhiiso kulahaa. Waxaan kaaga fadhiisanaya, maanaa ku dhala, shalay baan ku arkay jacayl kulaha. War jacaylku only 2 days way ka baxayaa baan ku yidhi. Aniga naftayda, I love myself, naftaydaa number one iyo adigu qofkii labaad baad. Ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, walaalo, warqadaadii hal dalqo ayaan kugu furay. Waxba kuma sameeya, ma warqad bas ahaa? Amba shalay mid baan kasoo tagaan ku odhiyo, dhibaato male, maca salaama, Allah macaag. Warqadii buu isiiyey, maca salaama, dharkiisi iyo wixiisi oo dhan baan qaaday, meeshaasaan u dhigay banaanka, wuu qaatay, haada wasalaam. Gabadhii buu guursaday. Cabdiqaadiroo, gabadha uur bay leedahay 4 bilooda oo nin kale u leedahay. Uurkii bay u qarisay, waxay ku tiri uurka adaale malaha dee marba wax ka dhexdhacay garamaaye, uurka adaale bay tiri. Saasuu ku guursaday, guriguu la degay. Marka ilmihii dhasho DNA ka qaaday, isagu ma yeelanin, isagoo boorso wado iridiisoo gargaraacay, galab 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 galab. Ka eegayo masaan ku maxaa yaa waa ayo, waa aniga inaan kula hadlaan rabaa, iga fur albaabka. Waxaan ku uri telefoon baan leeyahay oo laygala hadlaa, albaabkayga adu ma lihid, albaabkayga adu ma lihid, telefoon baa laygala hadlaaya, telefoonka igala hadal baan ku idhi. Maya, ila hadal, dad waxaan ahayn intaas jeclaa, waxbaa igu nabsi baa i helay, inaan wada hadalaan doona, dhegeysaan ku idhi, wada hadal nagama dhexeeyaan iyaadi. Telefoonkaad iga soo furtay shalay umaan ka wada hadlaynaa, iska bax. Wuu baxay, banaanku istaagay, anoo arka wuu soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, dhibaata igu dhacday, waxaan u baahanahay inaan heshiino, reerkeeni aan haysan. Reerkee baan ku yidhi. Ka quusoo ha quudarayn, qudbaa jira aan la cunin, nin baan qalabka u sidaa. War waxaan ku yidhi, gaadhiga iska eg, orod gurigiina aad baan ku yidhi gabadhii, don't call me again, haddii kale booliskan kugu dacweynaya. Siduu ii soo wacayay Cabdiqaadirow, ii soo wacayay, ii soo wacayay, ii soo wacayay, wuxuu mooday gurigayga bakhaarka Cabdidheero, marna roodhi laga rogayay, marna bariis. Waan eriyey. Waxaan ku idhi anoo saa u xaragoonayo, wiilkayga yaraa gacanta ka haysta, iga qasnayn, faruur iyo naagtii laba isaga u dhashay, laba iyadu watay, afar isla lugeynaya baa jid kibigaga hor yidhi. Markaasuu iska leeyahay waa nin furfuran, alla waa jacaylkayga, habar wadaag, inagu walaalaynu nahay mogtahay. Horta kii dambe iyo aniga yaa ku haystay? Kulli af ur buu ahaa, waan arkay suu u dheeraa, waan arkay af ur buu ahaa kulaha. Saan idhi, maya ma ahayn, oqdad baad ka qabtaaye, wuu kaa fiicnaaye, inaad furteenna waan maqlay, sorry. Haddaad ii bahatay anytime I'm ready, haddaad ii bahato waa ogtahay, waxaan waa qaraaba kiil, guurku waa qaraaba kiil, waa lasu hiiliyaa, ifkaa lagu yahay walaal. Haddaad nin u baahan tahay anaa kuu jooga, wala inaadan keligaa sariirta seexanin kulaa, wehel baan kuu noqonaya, waan kaasoo dhuumanaya, hebel aad bashal waan kuusoo dhuuman jiray, adna hadda waan kaa dhuumanaya. Bas iska qoslaysaaba gabadhi. May, waa caadi, ilmaha idinka dhexeeya, haddaad ku noqoto xataa waad ogtahay aniga ma diida guurka, guurku waa xalaal. Haddaad ku noqoto xataa guursato waxba kama qaba anigu, cuntada baanaa idin karinaya habeenka hore arooska. Ilaa waa igu celin master dhareer. Waxaa dhacday Cabdiqaadir, waan kasoo tegay gurigii baan imid, guriga hataan imid, ninkii meeshuu ii fadhiyaa iridda horteed. Waan qaldamay caf, waxaan ku idhi weligay iyo Allahayba qof iga qaldamay raalli ka haw kama yeelin baan ku idhi. Weligay wax ma kuu sheegaa, dhegeyso.
Haddaan shalay isku dhici lahayn, si kale isugu dhici lahayn. Mise adoo fayow baad iga tagtay, telefoon baad iga furtay. Ixtiraamka walaasha ma ogolaanin saa lagu sameeya maya. Dee waxaadan walaasha u ogolaanin aniga haya ogolaanin. Waxaan ku dhahay rasuulka sal allahu alayhi kamaa tuxib nafsak, kamaa tuxib nafsak xib nafsa akhoog, saa naftaada u jeceshahay nafta walaalkaa u jeclow.
Alayhi salaatu wasalaam.
Telefoon baad iga furtay, haddana inaan kuu soo noqdo ha sugin. Haddaad igu odhan lahayd walaalay gabadhaasaa saasaa igu dhacday, dhibaatay haysata, yani calalla cala kariim waxun bay noqon lahayd, laakiin telefoon baad iga furtay biduun ixtiraam, haddana waxbay nagama dhexeeya. Cabdiqaadir wuxuu ii baryo xumeeyey sidii de qofaan meeluu ku noolaada haysanin oo hadda hooyadiisa walaalihiisa magaalada jooga wuu ii baryo xumeeyey.
Haya, hablo ma soo celileeda ninka? Shakira siday ku soo celisay rabtaa moogtaa. Haya.
Hay niyo nimankiin waad baryo badantihiin moogta, waad baryo xumeyn badantihiin wallahi. Waxaad u si wada waxaad u baryantihiin qofaan ehel iyo qaraabo lahayn. Tuugsi, baryo, calool xumo, ma noolaan kari, waan kuu dhimanayaa, jacaylkaygii baa tahay, wallahi bilaahi waan dhintay, xal banaankaasaan seexdaa, iftiinkay wax idinka baryo badan adduunka. Baryadiinu waa calool xanuun. Inaan ooyaan in yar u sigtay mantag baa ii baryey.
Sababta ma garanaysaa?
Waxay
Waxaa ognahay in la issabi karo caruur caga waaweyn.
Adaa mooday waxaas wallaahi.
Waxba i weydiiso kaaga jawaabay, ku soco, dood ha ka dhigin. Haya.
Saasuu ii baryey, saasuu ii baryey, saasuu ii baryey, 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 walaale iftiinkaygiiye, noloshaydii, i cafi, i cafi. Asaa waxaan ku idhi, haddaan kugu cafiyey maxaad ii samayn kartaa? Waxaad doonto. Wuxuu idhi laba taqamoo dahabaa diyaariga ah iyo meher, xaflad, waxaad u baahato. Cabdiqaadirow, aniga ku idhi waan kasoo fikirayaa, laba ragcadood baan soo tukanayaa, Ilaahay baan soo baryayaa. So wax hadday idii soo baxdo khayr aad ii soo baxdo, waa isku noqonaynaa.
Haya.
Inaan khayr ku ahay anaa og.
Haya.
Inaan khayr ku ahay anaa og. Don't go to fuck. Anaa og inuu khayr ii yahay. Waxaan ku idhi anaa og inaad khayr ii tahay, khayr baad ii tahay.
Haya.
Hadda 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 waan tukaday. Markaan tukaday habeenkii waxba iima soo bixinba, waxba ma aragba inshaaro wanaagsan. Waxaan ku idhi inshaaro wanaagsan ma arag, maadan tukanin dee kaa salaadadii waardiye ka noqon.
Haya.
Markuu saa ii hortaagan yahay oo haddaan 7da subaxnimo kacoon is dhaho 8da ilmaha iskuulkay waa taagan yahay bannaanka oo iridda ka dhaqaaqi, waxaan siri nabsi baa jire, waxa sidan kuugu dhadhabaya baas iska soo celi.
Haya.
Wacalaykum assalaam. Waan iska soo celiyey.
Qofka salaanta ka qaas maxaa ugu qoran?
Dhuusa barfuun.
Haya.
Waxa dhacday Cabdiqaadir, waxaan sameeyey adduunyada ilaahayba, adduunyada ilaahay. Waxaan ku waxaad lacag haysatoo dhan ee kaarkaaga kugu jira bangiga igu soo wareeji baan ku yidhi. Waa ka igu soo wareejiyey lacagtii oo dhan.
Haya.
Lacagtii oo dhan baan ka qaatay, waan soo xareeyey. 28 beri baan seexinayay guri cidlaa oonan xataa ku odhan lugteeda ma soo taaban kartid, halkaa seexo.
Haya.
Wuu iska faraxsan yahay, habi buu ku yahay. Wuxuu i baryo, uu i baryo, uu i baryo, uu i baryoba waa iska cafiyey. Reer caadiyaanu noqonay.
Haya.
Cabdiqaadir reer caadiyaa noqonay. Waxaan ku heshiinay inaan u dhalo anoo uur u leh oo bishii sideedaad ku jira oo la igu yidhi ma dhali kartide, waa maaragtay waa in lagaa fooliyaa oo dhabarka irbad lagaaga daro. Wax dhakhtarkii waxyaalo badan igu soo dharay oo igu kacsan tahay. Ayaa waxaan imid guriga. Malaha markaan ka soo baxayba albaabka uguma laabine, isna bartiiba kamuu soo kicin. Cabdiqaadir oo telefoon buu ku hadlay, samaacadda u furan.
Haya.
Wallaahi hadda telefoonka u furan, samaacadda u furan, wuu sheegay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, hadda miyaad cafiday? Waa nin tuugsi ku noolba. Miyaad cafiday? Saa waxay leedahay haa. Markaasay waad khiyaantay, waad khiyaantay, maxaan ku uuraana lahayn baad igu nabtay, atatatata uu calaacalaya. Markaasay leedahay intii aan kugu qabtaa ka badan intii aan kugu qabtay. You remember slow kiss, waxbay iu xasuusinaysaa kalgacayl habeene jawi wada qaateen, jawi degan bay wareeji ayay tusaysaa.
Haya.
Markaasa wuxuu leeyahay, markaasa waxay ku leedahay, markaasa waxay ku leedahay mataqaanaa, markaan joognay beeraha jacaylkeennii baa faalalay, away faalladeennii.
Haya.
Kalgacaylki waxay dhurayso, waxay dhurayso, waxay dhurayso, waxay dhurayso. Wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri hadda ma isku noqonaa?
Haya.
Maya buu ku yidhi. Maya markuu yidhi, maya markuu yidhi, nabarkii ahaya xataa waa daayay.
Nabarkii i hayeyba wuu idaayay markuu maya yiri, maya buu ku yidhi. Hadda gabadhaan ba yaa Allahu igu cafiday, shilan ma haysto. Hadduu shilan haysto wuu ku noqon lahaa moogti, shilan ma haysto. Teeda kalena wuxuu ku yidhi, aniga waan ku jecelahay, laakiin dhibaataa jirta buu yidhi. Gabadhan muddaan wada soconnay, asxaan ba ii samaysay fara badan, kalgacayl badan ba ii samaysay. Walaalay macaani, mid makuushaa ku anfacda, haa, dib ha ii soo raadinin. Waayahay, wiilkayga uun aabbo u ahaw, ha igu ceebaynin dadka, ehelkoo dhan ha u haystaan adu inaad dhashay, saad walaasha ugu xilqalinaad iigu xilqari. Saa markay tiri waan soo galaye, waxaan iska dhigay waxaan waxba iridii baan soo galay, qab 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 qab, waan soo fura, uu telefoonkii buu tuuray. Markaasaa waxaan idhi, haa, wuu kuu furnaa albaabka macaane. Markaasuu yidhi, haa macaan, albaabku waa ii furaa, ii waran qalbi, see tahay, maxaa inoo karisay? Waa ka 10 saxan la soo orday. Halkana kanaan kariyey, kanaan kariyey, kanaan kariyey, kanaan kariyey, waa shaaqiyad caadiya, waa shaaqiyad baan ku idhi, without money wax kastuu qabanayaa. Lugaha cidiyaha iga jir, guriga xaaq, musqusha dhaq, adduunka huufree. Markaan saa u imid 12-ka maanta, saasuu igu riixayaa meeshaan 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 doono. Adigu waa qof maaragtay dee iska dhigaya balaayo, laakiin maraana dhiman, qorqode wey qorqode. Waxaa dhacay kulaha intuu ii yimid wuxuu yidhi, walaali, mid baan kuu hayaa. Haye, anigu waxaan kugu qaldamay waan kugu qaldamay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofaan jeclahay baa tahay, dibna kugu qaldami maayo, adna raalligo. Anna waxaan ku iri, waxaan ogahay inaad naag aad ilma maaragta tii inay ku tiri ilmaha igu yani magacayga ha sito, ha ka qaadin, wax walbaan ogahay. Anigu waan garan waayay baan kuri, nin naag daba orday mid faruuran baa laii qoray baan kuri intaan noolaa, wax wanaagsan bay ima soo marin. Hadda ma ilma aadan dhalin baa kugu qornaanaya oo aabbo u ahaanaysaa? Wuxuu ihi, waa la asturaa, waa lagu janno tagaa, jannaan ka raadinayaa inaan ilmaha yaraan asturan aabbaha u ahaado, oon u ceeb asturo, aan janno ka raadsado. Adiguna Ilaahay baan kugu dhaariyay, saddexdeenu ina dhaafin, waa aniga iyo adiga iyo iyada. Anigu waxaan ku uri, waxba odhan maayo, laakiin ilmahayga la xaqaybsan maayo, oo ilmo aadan dhalin iyo anoo nool maad rabtaa in xaqayga la qaybsado? Dee maya, hadhow ma odhanayo baan ku idhi, ilmaha kula dhashay keeriya kan la odhan maayo. Walaala, shaydaanka iska naar. Cabdiqaadirow, isagoo hurda oo hurda dhegta ku jira ayuu wuxuu leeyahay, mataqaanaa, macaan badane, macaan, macaan, batuuloy, batuulo, macaan batuuloy, wallaahi bilaahi timahaaga maarata waxaa ka ura uunsi, timahaaga waxaa ka ura qadarayn, timahaaga uunsiga ka ura udgoonka kaala iska arag.
Gabadh kale Markaa u yeedhayaa.
Tii buu yeedhay wiilka u dhashay. Timahaaga qadarayn baa ka ura, timo udgoonay, timo udgoon, alla waxaan kaaga quusanba timaha udgoon, timaha udgoon. Aniga baa is ursaday isagaan madaxayga sataa, miyaad uraysa adu? Waan ursaday madaxayga, mise waa udgoon, waxa ma qabo. Gabadha qadarayn bay kaga dhigtay, qadarayn bay kaga dhigtay. Wuu hurdaayaa, bahal dharbaaxsho ah intaan isa soo roga xaamilaan ahaye oon dhinaciisa u jeedjeedsaday baan 39 kaba qaaday dharbaaxsho, wabii web. Markaasuu samada u booday. Saan kuri, waryaa, naagtu madaxa maxay marsan jirtay? Markaasuu yidhi, uunsi iyo waxbay isku shiri jirtay intay soo qaatay idan magacii uunsiga qadarayn iyo waxay marsan jirtay uunsiga ay
Aduu ma uunsatid miya adiga marka qiyaastii eg?
Yaa kuu sheegaya?
Meelahaas waxbay Naga baxay moogtiin qiyaastii qofkaan uunsan maaragtay oo la uunsana.
Waxaa dhacday waa ka halkan waa ka qayliyey. Haa, alla talaaye, alla balanbalaye. Aniga kuri, waryaa, waa edab daranta, waana anshaxun tahay, mar dambe adoo gurigayga jiifa naagta magaceeda ma soo qaadi kartid. Waa ka yidhi riyada dambe, riyada riyada waxaad niyadda ku haysa weye, markaad seexanayso adkaar akhriso, shaydaanka iska naar, isrug, haddii kale wallaahi faruur baan ku noqonay dhareerkiisi, balaayo Allah kugu riday. Ninkii waan ka gooyay Cabdiqaadir, laba habeen buu ku riyooday, labadii habeen ba dharbaaxsho uu eeday, uu aashay baan boqonaha gooyey. Waxaan ku idhi xaasidnimo ayaan call again and again, again and again, xuduudaha Baqdaad, Ciraaq, Kuwait, xoree baan idhi, xoree.
Saan u riyoon buu kala dhaco.
Haa, su u kala dhacuna u riyoonba 12-ka caawa call, call, call. Waxaan ku yidhi, hello baby, call me-daasaan nafta kaga jaray, isagoo sakaraadoo hoogayoo ba'ay buu seexanay habeen walba. Waa ka yidhi, ilaahu tan iga dhashaa, ilaahu iga dhashaa, ilaahu iga dhashaa, suu ugu jiray. Waan dhalay, alxamdulilah, waxa Ilaahay igu irsaaqay gabadh. Gabadhaydii yaraydoon umul baan ahay. Halkaasuu marba ii keenaa sabaayad, marna iisoo kariyaa maraq, i nafaqeeyaa. Waxaan ku idhi, ag fadhi. Xataa qolkaan umusha ku hay buu seexan jiray. Waxaan ku ku uunsilaaday uunsi umuleedkaas aan kabdhadaha ku shido ayaad maaragtay ursanaysaa, walla uunsi kale kuuma shido, waataad ku ba'daa. Halkaasuu ila joogay. Markaa ixtiraam isiiyo, ixtiraam baan siiyaa.
Markaan arkay inuu show off samaynayo, show off baan u sameeyaa. Ninkii de waxaan ku wada noolayn xaaladaas muddo dhowr sanaan ku wada noolayn. Isagii wuu iska daayay berigii dambe. Berigii dambe markuu caaqilay wuu iska daayay dumarkii, nin wanaagsan buu noqday. Wuxuu dareemay ilmo kale aaba aaba inaan faa'iido lahayn. Ilmaha isku halka aaba xataa uqdadi ma dhex gasho oo isjecel. Hadduu hadda markaas qofka uunan amri ilaahi iyo nafsi u keenin, islaantu ka dhimanin. Baddu waa iskula dhan meeshii laga cabo. Jacaylkii iyo kalgacaylkii iyo wanaaggii uu isiinayay baan ana u bedelay. Waxaan kuri kaale iska arag, wiilkan aan u dhalay, wiil iyo gabadh ayay, wiil iyo gabadhaydii hore afartii baan isla haysanaa. Waxaan nahay family is jecel. Faruur waa na soo booqdaa, ilmaha mamar wuu soo booqdaa. Farxad baan ku noolahay. Soo hadda habeen wanaagsan, kool baan qabanaya, waa idin dhaafay, macsalaam.
Thank you adiga faruurba.